Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dhaawacyada dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxi ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo la geeyay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si halkaasi loogu dabiibo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhow inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur xilli halkaasi ururka Al-Shabaab isaga baxsadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay ergeyga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u magacaabay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulamo ka wada degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug si halkaasi duulaan lagaga qaada Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dooni waday Rohingya ka cararaya Myanmar oo qallibantay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, la gaarsiiyey dhaawacyada dadkii shalay ku waxyeeloobay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi qarax nafti haliga ula beegtay dad halkaasi ku sugnaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxa ay magaalada Muqdisho geysay dad shacab ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qarxisay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shaqsi ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku qarxiyey goob ay joogeen dad shacab ah. Waxa ay hay-addu dadkaas ay ku daabushay diyaarad, taasi oo geysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa dhaawacyadu waxa ay u daabuleen isbitaalada kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si xaaladooda halkaas loogu dabiibo. Agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa ka warbixiyey dhaawacyadani.
Airboortka magaalada Muqdisho aan, maxaa la yidhaahdaa, ku soo dhoweynay oon ku qaabilnay tiro dhaawacyo ka mid ah ee dhaawacyadii maanta ku waxyeeloobay qaraxii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay deegaanka Jalalaqsi. Runtii oo ah fal aad iyo aad u falxun, laguna dhibaateeyey dad shacab Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa hawshan aad iyo aad isugu xil saaray qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka, ugu horeeyo Xildhibaan Maalik, oo maaragtay qaatay mas-uuliyaddii maaragtay ku habbooneyd. Runtii halkaasna si aad iyo aad u heersareysa noola shaqeeyey, iyo xildhibaanada kale ee golaha shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Sanyare. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mar walba waxay u taagan tahay caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarto, kuwaasoo maaragtay ay dhibaateeyaan kooxaha nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda, iyo dhibaatooyinka dabiiciga kuwa ay soo gaaraan oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha. Runtii mar kastana waxaan u qaaraanaa sidii deegaanadaas loogu heli lahaa adeega emergency-ga ah. Runtii waxaan caawa noo suura gashay inteenoo iskaashatay in dadka dhaawacyada la keeno magaalada Muqdisho, oo aan rajeynayno inay helaan, maxaa la yidhaahdaa, daryeel caafimaad oo hufan. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada golaha shacabka, ugu horeeya Xildhibaan Maalik, iyo doorka arrintan uu maaragtay ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanada kale ee golaha shacabka ee iyaguna la danqaday dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaartay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maalik Cabdalla, Xildhibaan Sanyare iyo Xildhibaan Mursal Khaliif ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab oo dalka looga saarayo, waxayna u mahad celiyeen madaxda ugu sareysa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, iyagoona sheegay inay ku ammaanan yihiin dadaalkooda ayna ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo nagu garab istaagtay in dhaawacyadii si deg dege aan uga soo qaadno degmada Jalalaqsi, oo madaxa caafimaadka Doctor Fanax uu nala jooga halkan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada garabkayga taagan ee Soomaaliyeed ee ka damqaday dhibkaas foosha xun oo loo geystay dadkaas shacabka maanta ee ka dhacay degmada Jalalaqsi, Xildhibaan Mursal Khaliif iyo Xildhibaan Sanyare. Oo ognaa Xildhibaan Sanyare nimankaas inuu horay Puntland cashiro fiican oo ugu soo dhigay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in duulkan Shabaab la dhahaa waktigoodii uu gabagaba yahay. Waxa ugu dambeeya ay sameynayeen ay tahay qaraxan joogtada ah ay la beegsanayaan dad shacaba oo waxba galabsan. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in la feeljignaado, ummadda Soomaaliyeed ay gasho xaalad dagaal. Dagaal ayaa dalkan ka socdo, cadow aan kula jirnaa. In shacabka ay fooljignaadaan meel walba ay joogaan, degmo walba, gobol walba ay joogaan, lana shaqeeyaan laamaha amniga, lana dagaalaan cadowgan dalkan kusoo duulay. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa.
Waxaan sheekan garanayaa oo tacsiyeynayaa walaalahaygii hore ee hortay hadlay, Xildhibaan Maalik iyo Doctor Fanax. Tacsida waxaan la wadaagayaa siday u tacsiyeen maanana si lamida ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay. Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Waana la qaybsanaynaa xanuunka Shabaab dadka ay dadkooda iyaga oo saaka caafimaad qaba guryahoodii ka soo tegey ay galabta caawa meydkooda u yaallo. Waa waxyaalaha ay Shabaabku sameeyaan waxaa ka mid ah dadka ay waxyeeleeyaan waxay kaga tagaan saamayn argagax leh, sababtoo qofkii oo hadda kula hadliyey ama hadda kula joogay baa hortaada lagu dilahaya oo aan xisaabtiisa xisaabtaada ku jiro inuu caawa kula cashayo cashadii loo diyaarshay ama maanta kula qadeeyo ama waqti kula qaato ama aad shaqo muhiima u dirsatay. Marka aad iyo aad baan xanuunka ula qaybsanayaa dadka ay Shabaab wax u geysteen. Shabaab waa cadow, waxaadse moodaa cadow waqtigiisii sii dhammaanaya inuu yahay. Madaxweynuhu siduu Dhuusamareeb uga dhawaaqay wuxuu sheegay labada degmo oo hadda ka dhiman gobolka Galguduud, Galmudug ku yaalla, marka laga xoreeyo in declaration la samaynayo wejigii koowaad inuu xirmay, kadibna loo gudbiyo wejiga labaad. Waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqsaa usoo afjarmo wejiga koowaad xiritaankiisu, kan labaadna loo gudbi doono. Magaalooyinka ay baaqiga ku yihiinna laba gacanta dowladda iyo gacanta ummadda Soomaaliyeed uu kusoo noqon doono. Kuwan meelaha ku dhuundhuunto qaraxyada iyo naflacaariga wadana in shabakadahooda ay qaraxa u isticmaalaan la isticmaali doono. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dadka Soomaaliyeed oo ah cadowgu Shabaab qofna male qaar col lama aha. Haddaad u qaadataan dadka dowladda ku jira iyo dadka iyaga la dagaalamay iyayna col la yihiin, naf kastoo soconayso Soomaaliya col la yihiin. Marka qofna yuu isu dhigan oo oran Shabaab wax ku yeeli mayo, ee qof walbowba intii adigu aad nooshahay waxaad ka gaartaa cadowgaa dalkana wax ka qabato.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan tacsi tiiraanyo leh aan u diro bulshada Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maanta arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen. Intii dhimatay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin iyo agaasimaha waaxda caafimaadka gargaarka degdega ee caafimaadka Doctor Fanax oo halkan inala jooga, oo runtii aan ku ammaanayo shaqada weyn oo ay qabteen, hadday noqon lahayd ka jawaabiddii iyo gargaariddii iyo gurmadkii abaaraha, iyo hadday noqon lahayd dhibaatooyinka ka yimaada dagaalada ay arxanlaawayaasha Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, oo maanta saacaddan aan joogno oo fiid habeennimaha garoonka Aadan Cadde aanu ku soo dhoweynay oon qaabilnay dhaawicii laga keenay Jalalaqsi. Waxaa Ilaahay mahadiya in madaxweynaha qaranku uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah oo lagu ciribtirayo Kooxaha argagixisada ah. Waxaa Ilaahay mahadiya in shacabka reer Hiiraan iyo Jalalaqsi iyo degmooyin badan oo kaleba ay tusaale u noqdeen in ay ka qayb qaataan dagaalkaa lagu ciribtirayo argagixisada.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhow in ay gacanta ku dhigto degmada Ceelbuur. Halkaasi waxaa isaga cararay Al-Shabaabkii ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo militari ayaa ka soconaya meel aan aad kaga fogeyn magaalada Ceelbuur, sida wararku ay tebinayaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kusii siqayaan magaalada Ceelbuur si ay ugu markaasi gacanta ugu dhigaan magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalintii toddobaad ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, halkaasi uu ka wada abaabul markaasi howlgallo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab oo markaasi jooga qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Ceelbuur waa bartilmaameedka ugu weyn ee dagaalkaasi, halkaasi oo markaasi magaalada ugu weyn ee ay hadda ku jirta gacanta waxaa loogu yeera Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka waa markaasi degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo nawaaxigeeda ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen in madaxdooda ay ka saaraan deegaanadaasi, sidoo kalena xaasaskooda iyo caruurtooda madaxda ururka Al-Shabaab ay si tartiib tartiiba uga saaraan deegaanadaasi. Qaar kale oo kamid a madaxdii maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaankaasi jooga ayaa lasoo warinaya in iyaga oo markaasi qaxaya ay gaareen Jubbooyinka. Waxaa kale oo lasoo warinaya in halkaasi ay ku dagaalameen laba dhinac oo markaasi ururka Al-Shabaab kamid ah deegaanka Ceel Migaag oo markaasi dhaca hoos yimaada magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka dhacay dagaalkaasi u dhexeeyay laba sarkaal oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo kala hogaaminayay laba ciidan oo isku markaasi khilaaf uu ka dhex dilaacay. Khilaafkaasi oo ku saabsan in labada dhinac ay isku fahmi waayeen in magaalada Ceelbuur la baneeyo ama laga difaaca ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa tibinaya in ciidan markaasi ururka Al-Shabaab aysan u babacdhigi karin ama aysan iska difaaci karin dagaalka kaga socda jihada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay ka cabsi qabaan in duqeymo xoog leh lagu beegsado. Wixii intaasi ka dambeeyana guluf xoogan oo huwanta ciidamadu ay si markaasi garba siman ah ay ku galaan. Labada dhinac waxay isku fahmi waayeen in laga difaaca ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Ceelbuur, halka qaar ay soo jeediyeen in halkaasi laga baxo sida ay hore u sameeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhowr bilood uun ka hor deegaano badan oo laga saaray ay isaga baxeen dagaal la-aan kadib markii ay u babacdhigi waayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya duqeymo garab socday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ergeyga arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulan qaatay, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulan wadatashi oo muhiim ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kulankan oo lagu garfeeyey labada dhinac sida ugu wanaagsan ee lagu heli karo wadahadallo miro dhala oo lala yeeshay Somaliland, sida lagu sheegay xafiiska ergeyga gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland. Ergeyga madaxweynaha ayaa waxa uu ugu warbixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo ahmiyadda ay ku fadhiyaan wadatashiga, waxauna madaxweynaha la wadaagay aragtida iyo sidoo kale talooyinka taa oo budbudhig u noqon karta wadatashiga Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu ugu mahadceliyey sida ugu wanaagsan in loogu soo dhaweeyey shacabka iyo sidoo kale dowladda Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale soo jeedinaya.
Wasiirka cadaaladda arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada abaabulka duulaanka kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah. Duulaankan oo dowladda ay hormuudka ka tahay ayaa qorshuhu yahay in lagu xoreeyo deegaanada ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weli kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Xasan Macalin Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka, qaar ka mida wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug iyo dhalinyarada. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada joogtada ah ee wasiirku la yeelanayo qeybaha bulshada, iyadoona looga hadlayo arrimo badan oo quseeya xoreynta.
Oo ay ka mid tahay dhammaan bulshadu ay wadajir ugu qayb qaadato howlgalka iyo sida dalka deegaanka ay ugu gaari lahaayeen horumarka ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug, isagoona kala hadlay sidii door muhiim ah ay ugu qaadan lahaayeen dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka Al-Shabaab, isagoona adkeeyey inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee haatan haysato maamulka Galmudug ay tahay Shabaab, sidii looga adkaan lahaa, loona baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka iyo taageeridda dowladda, sidoo kalena ay door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidanka qaranka ay dalka ka sifeeyaan Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa u ballan qaaday horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay garab istaagsan yihiin ciidamada xoogga dalka. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka qeybtiisa duqeynta cirka ah ayaa bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ah uu isna bilowdo, kaas oo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dooni sidii tiro muhaajiriin ah oo ka baxsanaya dalka Myanmar ayaa waxa ay ku qallibantay magaalo aan saas kaga fogeyn meel aan ka fogeyn. Doonidani ayaa waxaa la sheegay in 17 qof ay ku dhinteen, halka la la-yahay 30 kale oo doonta la qallibantay. Dadkani ayaa doonta ay saarnaayeen la qaraqantay kadib markii muhaajiriinta doonta ay saarnaayeen ay ciladowday, sida la sheegay. Dalka Myanmar ayaa dadka muslimiinta Rohingyaha ah, oo ah muslimiin laga tiro badan yahay, ayaa waxa ay ka cararayaan kadib markii ciidamada dalkaasi ee militariga ee afgambi ku qabsadeen 2017-kii. Waxay xilligaasi ka dambeeyey ciidamada Myanmar waxa ay beegsi ku hayeen dadka Rohingyada muslimiinta. Ciidamadan ayaa waxa ay sidoo kale marin ka dhigteen xadka aadka u khatarada badan, iyagoo doonaya inay ka gudbaan Bangladesh, halkaasi oo ah waddo ay doonayaan in ay uga baxsadaan dhibaatada ku jiraan. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka TV-ga Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo.